Laakiin nin walba meel buu hamuun qabaayo. Ta madaxtooyada iyo Muuse, labada caaqil ay sariyanayay, Muuse Biixi Cabdi ayay waxa weeye aragtidaasi u qaateen. Waxaan leeyahay dadkii kuyuuga galay ee cadceedda galay ee naga qosliyey ee farxadda qayb ka ahaa ee dalka badbaadiyey ee shantii subaxnimo galay, halyeeyaa tihiin, rag iyo dumar, duqay, waayeel, da-dhexe iyo caruur. Dadkii dadaalka dheeraada galay ee aan nasan, ee aan fadhiisan, ee aan habeen nasanin, waxaan idin leeyahay qofkaan dadka u mahad celinay Ilahay uma mahad celiye ee qaranka idiin mahad celinaya, oo ciidda idiin mahad celinaysa, oo caqliyadda idiin mahad celinaysa, oo mahad gaar aanu idinku diraynaa afka beeleed, inta beelaha kale codaysay, inta beeshaana waxaynu leenahay doorkan unbaa maantunbaa dadaasheen oo runtii qeyb weyn ka qaadateen in dalka isbeddel ka dhaco. Haddaba maqlaysaa, qoladii Garxajis ahaydna way ka hadhay. 35 sano kursi maanaan arag, saakaa aragteen oo ah hesheen. Hadduu macno leeyahay, haddii darajo lagu gaadhayo, way naga hadhay, magacaasi waa hadhay. 35 sano kursi maanaan korin. Waa marka yagii markeeni buu Ilaahay ka dhigay, carabkeeni buu Ilaahay noo qaaday, markeennii ayuu Ilaahay ka dhigay, carabkeennina waa laynoo qaaday, wayna rumowday. Habar Jeclaa run ka dhigtay, Gadabursaa run ka dhigay, Arab baa run ka dhigay, Akishiya Madigaan iyo Gahayl iyo Gurguraa ka dhigay, Ayuub baa ka dhigay, Somaliland baa ka dhigtay, dadaalkiina iyo codkiina ka dhigay. Marka taana Ilahay waa inoo rumeeyey, waa markeeni, waa Ilahay waa ka dhigay markeeni oo Ilahay waa ka dhigay. Marka dadkii xanuunsanayey kaadidooda sitay, tuumbada ku sitay ayaa mucjiso ahayd. Dadkii xanuunsanayay gaadhiga loogu imanayay ayaa mucjiso ahayd. Curyaamiinta socota ayaa mucjiso ahayd. Runtii doorasho xasaasi ahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya inoogu dhacday. Dhibaato weyne ma jirin. Codad noqday way jiraan, laakiin way yar yihiin. Waana dee iminka inta dalka lagu dadaalayo inay xaggan galbeedku dee dagaalkan waalan ee qoladii meesha fadhiday, majorityguna way qanceen. Guddidii campaignka iminka madaxtooyadii markaan warka ugu jiray, waxaan idhi nin wasiiraan la hadlay, waxaan war sidee ku jiraan? Wuxuu yidhi odaygu waa og yahay inay Somaliland ka codaysay. Markiiba waa loo soo tabiyey. Markii aanu isnidhi annagii golahayga wasiiradu warwaraysta guddidia kala dirsateen ee guddiyadii campaignkana telefoonadii way baktiisteen. Dee xilligan oo kale waa la iscanaantaa. Ma nin baa isagoo 12-kii maanta daalanaa marka la canaanto, say wax noqdeen, say tagneen, lacagtii meeda, xaggeed wax geysay, soo nin campaignka kuu dhiibay adeer, bal imikaanoo la canaanto ka hore noo la dhaco, noo dhig telefoonkaan odhan lahaa dam ama waan baktiisaa laabadee. Marka nimankan waalan ee dadkii maantao dhan daalayay ee bariya galbeedba ka shaqeynaya ilaa Borama dayday ayaa waalan manuusa markaa hurdudaan kugu ridine nin ayaan lagu daydayna iska seexo, adigu waabad ogtay. Taasi waa taa. Wixii aad geysatayna cafa Allahu camaa salaf. Mar haddii kursigii lagaa helay, inta yare qarashaad haysatana iskala bax dee, mac salaam. Labadeennuna cafa Allahu camaa salaf caawa. Mar haddii de dooxii ku legdamnay labadeennii caaqil, ila inaga isariyanaynay, Cira waa kii dooxa diiday, Cira sanduuquu ku yidhi, sanduuquu kaaga badiyey. Labadeennuna intii dooxaynu isla joogna waataynu dooxa ku legdamaynay, laba caaqiloo dooxaaye aynu dooxa ku legdamaynay toddobadii sane u dambeeyey. Dacafa Allahu camaa salaf. Waan ku salaamaya adiga iyo idacadar iyo qoyska iyo qaraabada iyo caruurta. Waxaan leeyay dacaf iyo musaamax, way dhamaatay labadeenu, dagaalkeenu uu soo dhammaaday, halkaasuu ku eegyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa madaxweyne walaalayaal. Kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba madaxweyne uu yahay. Kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba waxaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Kii aaminsanaa inuu guulaystay iyo kii aaminsanaa in laga guulaystay, dhammaanteen waynu guulaysanay. Waxaynu u guulaysanay isbeddel. Muuse siduu yahay hadduu adiga kula macaanaa waabaad soo aragtay, sidan kalena waxaad weydiisataa Ilaahay si kasii macaan inuu Ilaahay kaaga dhigo adiga. Kii aaminsanaa sidii toddobadii sano lasoo maray inay xumaydna, waxaad adiguna Ilaahay weydiisataa sidan soo socotaa inay sidii wanaagsanayd noqoto. Marka dhammaanteen waynu guulaysanay.
Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay, Habar Awal baa guulaysatay, Garxajis baa guulaystay, Habar Jeclaa guulaysatay, Gadabursaa guulaystay, Arab baa guulaystay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay. Gidigeen guul baynu joognaa. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho xor iyo xalaali dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho dimuqraadiyadii dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in dalkeenu uu noqday ammaan. Waxaynu guul ku joognaa international communitygu inaynu doorashadii shanaad qabsanay inagoo jeebkeena ku bixinay. Waxaynu guul ku joognaa taariikhiyana oo xaajiga laftiisa u gelaysa madaxweynihiisa saarka ee Muuse Biixi Cabdina inuu noqday. Wuxuu guul ku joogaa inuu doorashadii baarlamaanka oo isa saara keenay iyo golihii deegaanka inuu tanna isa saarsaaray. Haddaba maqlaysaa? Marka taa laftiisuna waa guul uu iska leeyahay Muuse. Isa saarsaar baynu bixinaynaa. Saa odayga meesha ka ambabaxaya, taasina waa taa weeye. Marka horta qofna yuu odhanin maan guulaysan. Wixii golaaftan bay ahayd wixii dhexdeena soo maray. Kii qolada Garxaji soo shiishiidayay ee isaguna qabiil kale malaa la soo safanaya, islaa qabiil kalaatay. War hal qabiil baynu nahay, qoys quraynu nahay, dhammaanteen hal qabiil baynu nahay, qoys quraataynu nahay, waynu wada wiingaraynay. Guushuna laba nin kama wada qosliso. Shalay qaar baa Burco lagu rasaaseynayay oo Niib Hargeysa lagu rasaaseynayay oo lalahaa waa dhacdeena xarooda. Waxaan rajaynayaa inaan maanta ilmo dambe inaga dhiman oo aan la odhan xarood, midna mid dambena baaskiil inaga korin, dhiiggu uu dee tuumbada kaga socoto kaadida. Markaa waynu guulaysanay, dhammaanteen baa guulaystay. Berberadaa labada dhinac u qaybisay baa guulaysatay. Qoladana 17-kii bay guulaysatay, qoladana 24-kii bay guulaysatay. Marka qof guul daraystay inaguma jiro oo wallaahi taana idinku bishaaraynaya inaan qofna guul daraysan. Golaha wasiirada ee odayga la dhacay waxay ahaayeen madaxdii dalka shalay usoo shaqaynaysay. Beri toolana jaaniskooda way haystaan, ninkii shaqo wanaagsan inuu maamulkiisa sii hayo. Ciidamada iyagu siyaasadda kama mid aha. Ciidanka booliiska, saraakiisha ciidamada asluubta, generaalka ciidanka militariga, ciidanka immigrationka, asluubta iyo nabad sugiddu waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iyagu siyaasad shaqo kuma laha. Markaynu yar tuurtuuraynayna waxaynu lahayn aynu dhagaxaan yar shiishiidno, mucaarad baanu nahay, hana soo eegina. Laakiin inay waajibaadka qaran qabsadaan oo ay nabadgelyada sugaan oo ay ammaanka sugaan, shalayna sax bay ahayd, saakana sax bay ahayd. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waxa kale oo aan iyagana halkan dee uga mahad celinayaa tiimkii orodka dheeraadka u galay Muuse Biixi Cabdinu mar labaad doorto. Waxa aan uga mahad celinayaa inay Muuse la dadaaleen. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii aa u orodeen. Waxaan u mahad celinayaa sidii aa noo soo xiijiseen oo laftigayga energy noo geliseen. Goob kastoo aa gashaan inaan idinka dabagalno. Waa u dadaasheen Muuse Biixi Cabdi. Shalay baa soo saarteen xisbiga Kulmiyana, 14 sanaa soo dhisteen. Tacab idinkuma harsana. Qofka saaqid saaka idinku sheegaa dee isagaaba guna gob maaha. Dumarkii u shaqeeyay xisbiga Kulmiye 14 sano, laba madaxweyneha soo saarteen. Markaa idinna waxa weeye gobonnimo iyo dadaal wanaagsan baa qabateen. Ha is odhanina waa dad guulaysta raytaysay baa tihiin. Dadka saaka qaranka jooga ee laba madaxweyne dhisay baa tihiin. Markaa idina waxa weeye dee hambalyaan idin leeyahay inaad laba madaxweyne dhisteen oo kii saddexaad la weydeen. Hambalyaan idinkana idin leeyahay. Haweenweynaha ururka Now iyo Nagaad, haweenka xisbiga Kulmiye, haweenka xisbiga muxuu ahaaye, guddiyada gobolada, fanaaniinta u heesaysay xisbiga Kulmiye, maydaan dadaal yaraysan, waan soo dadaashay. Marka idina waxaan idin leeyahay dee si qiimala usoo qabateen. Marka canaan ma lihidin. Haddii anigu aan ahay hambalyaan idin odhan lahaa, canaan ma lihidin, waa shaqayseen. Alxaaj Axmed Maxamed Siiraan iyo 7 sano dhisteen, Muuse Bixina waa dhisteen. Maantana maydaan dadaal yaraysanoo doobana soo xiijiseen oo kursigan dhayl kumaanaan helin. Marka inaad tiim adagtiin dee taasaa lagu garanaya. Haddaa maqlaysa, waana soo xiijiseen. Wallahi inaanan dhayl ku helin bahalka, dhayl kumaanaan soo helini, waanu ku coraysana, waanu ku bidaaraysana oo waa kusoo daalnay bahalka. Marka taasina taa weeye oo qeyb weyn ayaa kasoo qaadateen sidii dee dadaalka u gelileydeen. Dhalinyaradii magaalada ka xaraabeysanaysay ee labada daamoodna waxaan leeyahay laba abooda dhaliyo, wiil iyo ilmaabti baa tihin. Midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. Shalayna madaxweynihii daantaasa kasoo toosayba ayaa ina xukumay. Maantana madaxweynihii Hodar Hills kasoo toosayay calaamada, inkastoo Axmed Guri kasoo toosa kale, Uu daanta Arab ka soo tooso. Madaxweynaha daanta Arab ka soo toosay ee Arabaysan baa maantana ina xukumaya. Shalayna kii Xaraf ka soo toosay baa ina xukumayey. Xaafaddu waa andinaaju, waa Hargeysa andinaaju, Burco andinaaju, dadkuna waa midoobay. Gadabursi mida, Subeer Awal mida, Garxajis mida, Habar Jeclo mida, qaran mida. Markaa Ciisiya Gadabursi nabadgelyo ku wada nooloo mida. Haddaa maqlaysaan, Garxajis iyo Habar Jeclo difaac ku wada jiro oo iyaguna mida. Maxaynu markaa u baahannahay? Cirana waxaynu ka rabnaa un Somaliland mida. Annagu haddaanu Garxajisnay, Ciro waanu midownay. Subeer Awalna mid bay ahaayeen, Arabna mid buu ahaa, Gadabursina waa midoobay. Ciisiya Gadabursine ood wadaag wiil iyo abtigii bay noqdeen. Halkan kale Burco G36 iyo Habar Jecladii way midoobeen, waa wiil iyo abtigii. Dee qaran mid unbaa lagaa rabaa, intaasoo mida unba Cirana laga sugaya. Haddaba fahanteen, intaasoo ayaa Cirana laga sugayaa oo waajibaada oo saaran oo mas-uuliyadda Ciro saaranna runtii dee taa weeyaan, wax kaloo ina saaran wey ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dabaaldega, iska farxa intii soo dadaashay xisbiga u shaqaysay, laakiin ogaada inuu qarankani mid yahay. Ogaada inaynaan cid ka guulaysan, shacbigeen iyo tartamaya aynu ahayn oo ku kala aragti duwanaa. Dee Muuse iyo Ciro ka kursiga dee ina hogaaminaya. Shalayna codka bar baynu ku lahayn Muuse iyo Subeer Walna. Saaka codkan madaxweyne uu ku noqday Doctor Cabdiraxmaan bar bay ku lahaayeen. Suldaan Xasan baa hogaaminayey. Marka dee dhashii Suldaan Xasan iyo dhashii Suldaan Ayaanle iyo dhashii Ismaaciil Yare iyo dhashii Maqaam Sare, dee inta halkaa usoo fadhiisataa waxaa tirahdaan anagaa guulaysanay, anagaa guulaysanay. Ama 21 ha laydinku dhawaaqa ama ta caaqilkaba sii qadinto meelaha dee u aada gura u aa looma baahnaa. Caaqil ma yihi ninka intuu ayar iska farxo keeg samaysan waayo, iska dabaaldegi waaya, weli sii wada dee loolankii tartanka. Markaa tartankii ha isku ilaabina. Beeshan caaqilka u hayo, caaqil idinkuma yihi. Tartankii ha isku ilaabina, mucaaradnimadii ha isku ilaabina. Marka wixii ay dalka ka samaysaan dowladdaa 35-ka sano sugayseen unbay mushkilaad ku tahay. Hadda midhkaa ogaada, wixii aad dadka kala qaybisaan ee qayb ka noqotaan ee dadka isu soo jiidi weydaan ee afkaa caaqilku ku hadlaya af ka duwan ninkii ku hadlaa, hadda yaalo dowladda cusub mushkilad buu lasoo doonto. Marka iyaynaan dee mushkiladda halkaa ka abuurine, aynu khayr ka abuurno. Dadkuna isbedel buu sugayay. Isbedelka waa in idinka la idinka arko. Reerku odaygu ka soo jeeday inay isbedeleen waa in la arko. Dalkuna markaasuu isbedelaya. Maxay isu bedelaysaan? Qaybta wanaagaynu isu bedelaynaa, dadka inaynu midaynaynu isu bedelaynaa, waxaynu isu bedelaynaa in daynu wada guulaysanay, inaynu dhinac u wada tartanay. Markaa taasina waa taa. Sanaaduuqdana caawa si qurux badan u ilaaliya, ilaa berritoola ilaaliya. Labada qasriba waa laga ogiyey, gurigii Muuse iyo gurigii Ciraba waa laga ogiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yahay. Guddidii cambaynka xisbiga Kulmiye way ogtay, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa ogyahay. Caawa waxyaalaha lagu muransiiyey waxaa kamid a ururadii ayaan weli kaleer jahadoodii aanay cadday. Markaan hayadda idiin taabto oo iminka la bilbilaabayay goobaha qaarkood oo istaba socday, goobtii markaa dhamaysay sanduuqii yaraaye madaxtooyada, waxay wadaan sanduuqii weynaa ee dheeraa ee ururada. Goobtii aan sanduuqii madaxtooyada weli wadaana umay dhowaan sanduuqii ururada, laakiin waxaa la horhoreysiiyey tii madaxtooyada oo xasaasiya, masiirka dalka iyadoo dee qeyb weyn ka ah. Haddaba maqlaysaa? Marka naftiina iyo naftaydaba waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay, caawa heegan weyn ku gala. Nimanka weli isku dayaya sanaaduuqda yaryar inay wax ku kordhiyaan, waxa dalka ka dhacay sanduuq waxba ka bedeli maayo. Qolada isbahaysiga mucaaradka iyo isbedel doonka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, muraaqibiinta, goobjoogayaasha iyo kormeerayaasha, cuntada, energyga la daba taagnaada, sanaaduuqda qobobtii aad ka codaysayna ha ka seexanin. Haddaba maqlaysaa? Oo goobtaa runtii ha ka seexanina. Updateka u dambeeya waan idiin soo sheegi doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Totalka guud ee iminka la isu geeyey waxa weeye, xisbi Doctor Ciro wuxuu helay 60.7. Waa intaanan liveka idiin soo gelin. Muuse wuxuu helay 38.8. Faysal wuxuu helay 0.5. Xataa ma 1% ma dhama adeero. Inaan ka reebay ahayd, lakin inaan sheego may ahayd, waayo de isago loolanka adeero kuma jirin. Isna waa nasanaya, Somalilandna waa nasanaysa.
Marka 38 iyo 60 baa la kala maraya, 60.7, 38.8 saacadda codeed ee lasoo tabiyey. Markaa horta waxaan leeyahay dadkaan canaantay, kuwaan telefoonada ku dhigay, kuwaan xanaaqii nerfiska la galay, kuwii aan dhiikarka ku riday, kuwii iga xanaaqsanaa, cafalaahu camaa salaf. Muuse quraati ka kici maayo kursiga. Soo ma arkaysaan kursigaa cad? 7 sanaan ku fadhiyey.